Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mar kale nabad iskeen soo celiyey, alxamdu lilah. Waa barnaamijkiinii daryeelka nafta oo idin daadihineysa anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Waxaadna kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Barnaamijkanit wuxuu soo galaa maalmahan maalin kasta oo Jimcaha waqtiyadan oo kale. Barnaamijkan waxaanu kaga hadalnaa amuuraha daryeelka nafta, dhibaatooyinka qofka biniaadamka ah, nafsaaniga, xanuunada nafsaaniga ah oo soo halmaala. Walaalayaal, barnaamijkaneeti waqti badan buu soo socday. Waxaanu yacni muhiimadiisa gaarka ee ahayd in yani bini aadamka laga educate gareeyo, khaasatan bulshada aan la hadlayno oo ah Soomaalida, in xanuunada stresska ah in ay maxay iyo sidii markaasaytay qofka bini aadamka ah uu ula macaamiloon karo dhibaatooyinkiisa iyo siduu u xalin lahaa. Waxaa kaloo muhiimadiisa kale ay tahay in dadka yani bulshadeena Soomaali in ay ogaadaan in yani in ay xanuunadaneti stresska kasoo bilow ilaa iyo xanuunkaneti oo ah ilaa iyo psychotic oo xanuunada maskaxda oo zaa'idka ilaa iyo intaasoo dhan inta u dhexeysa oo dhan, in uu qofka markuu stress badan buu isku arkaba in uu raadsado caawinaad. Muhiimadda aadka u weyn waa kaas, waa in uu qofka caafimaad raadsadaa. Markuu qofka caawinaad raadsado oo waqtiga ugu horeysa caafimaad raadsado, waxaa laga yaabaa in uusan xataa xanuunkii gudaha uu u dhicin. Xanuunada waad ogtihiin, xanuunada caadiga hadduu hergab xataa uu ku hayo oo aadan isla markii oo aadan si fiican isku fiirinin oo wax cabin, wax yacni si fiican nafsadaada aadan u take care gareyn, aadan u eegin, waxaa laga yaabaa inuu xanuunka hoos usii dhaco. Waxaa laga yaabaa inuu qofka TB in uu qaado, xanuunada kaleba ama qofka dubeerka laga haayo, haddii meel walba unugyada oo ama xubnaha bini aadamka oo jirka ah markuusan raadsanin, waxa waaye xanuunka inuu sii weynaado. Xanuunka duu weynaado, maxaa imaan kara? In meesha la gooyo, in dhibaato badan qofku u imaado. Marka waxaa anaga aanu ognahay oo xaqiiqo ah, xanuunada stresska ah dadkeena xanuun uma haystaan, laakiin waxay sugaan ilaa uu qofka xanuunka uu soo rito, ilaa uu dhakhtar marka la geeyo. Ma garan karo, waxyaabo badan baa jira oo ah yacni sida ceeb oo kale ayay u haystaan xanuunkaasita in ay sheegtaan, inay yiraahdaan stress baa ahaa, welwel baa ahaa, habeenkii ma seexdi, sidaan waa sida. I know dad badanaa way sheegtaan dhibkooda, way raadsadaan, laakiin inta u badan xanuunkaas waxay u haystaan ama in uusan dadka maba ku dhaco, waxay ku dhahayeen oo stress annaga naguma dhaco, waxaasay ma yani subxaan Allah. Xanuunadan waa xanuunka jirka ka mid ah, waa xanuunka madaxa. Madax xanuun buu ka bilaabdaa, stresska ugu yar oo walwalka yarba uu ka bilowdaa, ilaa iyo wuxuu gaari karaa haddii aadan xalinin arintaada ama aadan garanaynin meesha dhibaatooyinkaaga yimaada ama aadan garanaynin sida markaa oo dhibaatooyinkaaga loo xaliyo, then waa khatar, xanuunka weyn buu imaanaa. Xanuunkaas weyn markuu ku yimaadana, then maxaa faa'iidadeeda ah? Khasaaro un waayo, because qofkii daawo unbuu yacni in uu ku joogo, uu ku noolaado. Markaas inta laga qaban karo waa inuu qofka daawo uu noloshiisa soo kama fiicna. Marka walwal yar markuu kusoo yacni uu arkaba oo habeenkii uu seexan waayo, haddaaba aragtidba habeenkii oo dhan hurdo maba kaa imaanayso ama fikir badan, waa inuu qofka caawinaad raadsado, inuu qofka caawinaad raadsado. Marka barnaamijkan insha Allah muhiima oo aada u weyn waa in bulshadeena aanu ogaano xanuunkaneti xanuun jiro inuu yahay, xanuunka maskaxda, yani xanuunka madax xanuunka uu kaga bilaabanayo. Marka min fadlak, yani in dadka kalena laga sii cabsi gelinin oo la dhihin xanuunkan waa sidaan, xanuunka anagu naguma dhaco, xanuunkan sidaan, dan qofkii wuu qarsana, wuu baqaa. Marka waa ogahay dad badan inay caadi u wada hadlaan, laakiin dadka qaarkoodna in ay ka yar xishoodaan. Haddii aad ka baqanaysid ama markaa ka hadashid dad kale inay ku maqlaan, ku ogaadaan, ha maqlaan. Ama keligaaba xanuun ugu horeeya? Waa may. Xanuun welwel keligaa ma ugu horeeya? Waa may. Nebiyadii Ilaahay yacni wada doortay oo dhan ayaa dhibaato iyo murugo iyo walbahaar iyo welwel iyo kulli, yacni inta bini aadamka anaga amareena inta ka badan iyaga ayaa soo maray. Ilaahay uu jeclaa oo yacni dad ahlul yacni taqwa ahaayeen, Ilaahay doortay oo nadiif ahaayeen, si xaq yacni ku joogo.
Ba haddana waa aad aragtaa inta dhibaato ay soo mareen. Marka dhibaatada waxay ka mid tahay nolosha. Qofkii yiraahda yacni dhib ma qabo oo bini aadama oo socda ma jiro, ma jiro. Qofkii sida yacni dhib ma qabo qofka markuu dhawaa maruu qofka dhintay, laakiin intuu qofka uu nool yahay xanuun, dhibaatooyinka iyo nolosha way isla wada socdaan. Qof dhib lahayn waa qof aanan nooleen, waa qof dhintay. Qof kasta yacni dhibaato waa jirtaa, problem waa hayaa, dhinac kasta ha ka ahaato. Ha ahaato shaqada keliya adiga aa ka shaqeynaysid, dukaanka aa furaysid, aa ordaysid, ilmaha aa haysid, shaqadaada yani ama dadka kula shaqeeya dhibaato aa ka tabanaysid, ha ahaato dadka kula nool, dadka deriskaaga ah, wax walba dhinac kasta oo noloshaada ah. Qof hadduu yiraahdo aniga problem ma qabi, that means qofkaasi yani ma jiro, macnaa macquul ma aha. Waa dhibka iyo nolosha way isla socdaan. Inuu qofka dhibkiisa og yahay, meesha ka imaanayso iyo siduu u xalin karo inuu og yahay. Qof kasta yani siduu u maareynayo yani uu garanayo. Laakiin marba haddii aadan ka tambaxsato oo aadan waxna qaban, yani aadan ogeyn sidaa u maareyn kartid haddaadan garanayn, markaa inaa caawinaad raadsatid. Marmarka dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in aysanba garanayninbo dhinaca dhibka uga imaanayo, in aysan ka warqabin sida ay dhibkooda yacni u maareyn lahaayeen, in dalooladaasayt. That's why marka qofka uu raadsanayo caawinaad, marka raadsatid caawinaad qof markaa professional oo yacni xanuunadanayt stresska oo kusoo takhasusay oo kale, marka uu la sheekeysatid wixii dulduleelnaa ama gaabka qofka isla markii wuu soo saaraya, isla markii wuu soo saaraya, sidaasuu kugu caawinaya, adigana caawinaad baa heshay. Marka way fiican tahay caruurtaadoo kale haddaa is afgaran la-dihiin oo aadan isfahmaynin oo kale, ama aadan yacni dhib aad ka tabanaysid iyo culeys, ama iyagaba kaa tabanayaan culeys, adina aa u aragtid inaad saxan tahay, markaas oo kale xataa waa inaa aadaa qof markaasayta ku caabiyo caawinaad inuu qofka u raadsado. Caawinaada keliya ma aha marka uu qofka guri haysanin ama lacag haysanin, dhaqaale haysanin ama shaqo haysanin, ama qof kale uu markaa kasoo yara ashkatoonayo keliya ma aha. Caawinaada waa qofka markuu qalbi ahaan uu diiqoonayo, uu dareemayo farxad daro, culeys, walwal yar, walbahaar, hurdo la-aan, ciriiri, culeys badan, dhib arrimihiisa uu sida uu u kala xalinayo uusan kala garanaynin, ilmihiisa oo mar walba dhibaato ka sheeganaya, caruurtii oo dhibaato badan sheeganayaan, oo adigana aad u arkaysid in adiga aad saxan tahay. Intaasi oo dhan ayaa markaaseti inuu qofka bal inuu isfiiriyo. Bini aadanka oo dhan waay, qof kasta, qof keliya ma aha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa meelaha kaa dulduloola inaadan adi garanaynin. Marka caawinaad aadid waad garan kartaa. Marka insha Allah waxaa inoo socday maanta wiigan oo dhan waxaa inoo socday xanuunadan aan kaga hadlaynay stresska, oo weliba khaasatan waxaan ka hadlaynay dhinaca familka, caruurta iyo waalidka, iyo siday macnaha isku afgaran lahaayeen, iyo sidii markuu qofka waalidka dhibaa xanuunada stress uu qabo uu caruurtiisa sida uu ula macaamiloon lahaa. Maxaa yeelay qofka markuu xoogaa isku yara buqsan yahay, qof kasta ma jecla inuu agtiisa xataa ka ag dhawaado ama gurigaas xataa inuu ku noolaado. Marka caruurtii marka xoogaa yar culeys bay dareemayeen. In macnaha waxaan kasoo yara hadalnay in waalidkii markuu stress haya, walwal badan iyo walbahaar badan markuu haya, in caruurtaasiyta dhib badan uu imaani karto, oo ah dhibaatadaas oo ah inay saameyso noloshiisa dambe iyo noloshiisa markaa uu ku jiraba, dhinaca iskuulka ha ahaato, dhinaca aadaabtiisa ha ahaato iyo mustaqbalkaba, dhinaca walba. Marka intaasaan ka hadlayna. Marka maanta wax yar waxaan jecelnahay inaan yaro eegno xanaaqa. Hadda ka horna si fiican baa uga soo hadalnay. Marka su-aalooyinka ugu badbadan oo markaaseti nala soo weydiiya baa ayaa waxaa ku jirta xanaaqa. Waxaa hal shaashada hoos ku qoran barnaamijka emailkiisa oo dadka badana oo aan uga jawaabno dhinaca qadka emailka oo su-aalaha na soo weydiiyaan. Marka su-aalaha ugu badan waxa ugu badnaad dhinaca xanaaqa badan, xanaaqa badan. Marka wax yar waxaan jecel lahay maanta inaan intaas ka hadalno. Marka qofka bini aadamka ah horta in uu xanaaqo waa wax natural, waa wax dabiici ah. Qofka markuusan xanaaqin waa maxay? Qof xoogaa yar wax ka yara maqan waa. Laakiin markuu qofka Uu og yahay yani wax danqinayo inuu ka xanaaq, laakiin xanaaqa ma aha in uu qofka furka tuuro, in uu qofka kale si xumaan uu ula dhaqmo. Sida ugu quruxda badan oo ugu fiican oo xanaaqa markaaseeti aad ku maareyn lahayd in aad eegtid inaad qofka si fiican ula hadashid markaa xanaaqsan tahay, inaadan la hadlin, marka kale inaad la hadashid, aad la fadhiisatid. Marka badanaaba waan soo yar koobayaa maadaama maanta aanu jecelnahay su-aalo badan inaanu qaadno, laakiin wax yar baan insha Allah 2 daqiiqa camal baan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaa yiraahdo. Okay, khadka ugu horeeyaan qabanaa. Asalaamu calaykum. Marka waxaan jecelnahay wax yar inaan horta ka yara hadalno ama xanaaqa qof yani waan aad baan usoo yar koobaya maadaama barnaamijyadii hore oo badan aan ku wada hadalnay. Qof kasta oo bini aadam ah oo meel kusoo koray, yani waxyaabo badan ayaa saameeya noloshiisa oo ah sida uu kusoo dhaqmay, bey-adda uu kusoo koray. Wadan kasta iyo tuulo kasta iyo meel kasta iyo guri kasta qofka markuu kasoo baxo, waxyaabihii uu deegaankaas uu kusoo bartay ayuu dhinac meel alle meesha qofka kale uula noolaanayan ama bulsho kale meel kale haduu aada sidiibu ula noolaanaya. Dhaqankeena Soomaalida waa gooni, dhaqanka qof Sacuudi ka yimaada waa maybe waa gaar, qofka maybe UK ka yimid, qofka Ingiriis ka yimid, qofka Baardheere ka yimid, qofka Baraawe ka yimid, qofka yacni wadan kasta iyo gobol kastaba dhaqankiisa iyo dabeecadiisa waa u yara gaara. Marka qofka ma la dhihi karo waxaas waana waa qalad, waxaasna waa sax. Marka qofka marka ama wax wrong ah ama wax right ah ayaan qofka bini aadamka uu soo qaataa. Intaas marka uu soo qaato ama gurigiisa ha ka soo qaato, dadka uu la noolaanayo marka uu yacni nolosha la wadaagayo, wuxuu uu yacni kula dhaqmaa sida wixii uu yaqaano uu soo qaatay. Intaas dadka kaleba iska daa, nafsadiisu horta kow kaga bilaabaabo sida wax alla wuxuu meesha uu kasoo yaro bartay. Mathalan waxaa laga yaabaa in dadka alla noolaad waalidka camal ku dhihi jireen waxaaneeti waa wax matare ah, waa wax markasta qalad galo, waa mar wax aanan markaaseti wanaagsana. Marka waxaa laga yaabaa kow horta nafsadaada inaad kula dhaqantid, inaad nafsadaada kula dhaqantid oo aad marmarka qaarkood istiraadid wax alla waxa adiga aad samaysid adigaa qaladka leh, maxaa dhacay, weligaaga wax maba saxdidbo, weligaaba sidaan baa taa kan maxaa waaye wixii asagii yani uu kusoo yaro koray, uu soo maqlay ama lagula dhaqmay iyo wixii ayuu aaminsan yahay. Marka sidii ayuu mar kastaba kusoo noqonoqonayso wixii iska aamina. Waxaa laga yaabaa xataa qofka inuu dib u dhac ku imaado, uu dhaho sidaas baaba tahay, maxaa wax ka qaban kartaaba. Dadka kale ula dhaqmayo wuxuu isaga indhihiisa kusoo arkama ama bey-adda uu ku nool yahay inuu qof kale kula dhaqmo. Marka waxaa loo baahan yahay intaasi in uu fahmo wixii qalad ah iyo wixii sax ah, wixii wanaagsan in uu tirtiro, in uu geed kor in uu saaro, wixii fiican in uu ku dhaqmo. Marka muhiimka oo dhan waxa waa in uu qofka bini aadamka ah naftiisa horta ugu horeysa asaga ayaa ishiilgareyn kara, asaga ayaa isdaaweyn karo. Intuusan qof kaleba ula aadin, naftaada horta waa daaweyn kara, oo ah in aad ogaatid maxaa waay waxa ku haya. Fikirka in uu qofka fikirka in uu eego, fikirka ma fikir wanaagsanba oo ama waa fikir xun. Fikirkaaseti adiga aa haysatid baa noloshaada oo dhan waxaa laga yaabaa inay dib u dhigto noloshaadana, in ay hore u qaado wax alla wixii markaas nafsadaada aad markaa aaminsan tahay, adiga aa og tahay. Marka inuu qofka taxadir inuu sameeyo sida uu u fikirayo, inuu arko xanaaq, wax alla wixii yani xumaa oo dhan inuu dhinac iska dhigo, wax alla wixii fiicnaana in uu ku dhaqmo, inuu qalbigiisa uusan yani wax badan uu ku yara uu ku qaadin. Wax alla wuxuu ku qaadanaya qalbigiisa, maskaxdiisa, wax fiican oo asaga dawo ah uu fiican yahay in uu ahaado. Wax alla wixii xumaan ah oo soo maray, qof kastoo bini aadam ah oo yani soo korana wax unbuu sheegana. Qof dhahayo male aniga nolosheeda dhan 100% wax walba okay bay ahayn. Qof kasta oo bini aadam ah, human being, qof kasta bini aadam ah dhibaato wuu tabanaa. Marka waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkaas yaryar xataa uu tabanayo inay noloshiisa dambe inay dhaawacdo. Marka taasina ma fiicna. Nolosha waxaa wanaagsan nolosha hadda adiga aa ku jirtid inaa fiirisid, wixii hore oo tegay inaysan culeys ku saarin dhabarkaaga, inaysan cusleynin, in aa ilaa noloshaada dhan inaad sii wadatid. Wixii dhammaaday waa tegay, xir nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nool, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aha walaal, kusoo dhawow. Maku weydiin karaa meesha aad kasoo hadlaysid iyo magacaaga, insha Allah?
Walaal macaan, waan ku dhowahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Walaal, marka hore walaal waan ku salaamayaa, barnaamijkaagana waan ka helaa, maasha Allah. Ilaahay ha kuu siyaadiyo walaal cilmigaaga iyo
Jazaakum Allah khayran.
Walaalay, wad aragtay de wadankan qurbaha xilligaaga sheekeynayso, dadku waa iska stress badan yahay, ma ogtahay?
Sax sax sax.
Hooyooyin haddii leeyahay de si wadankii markii la joogay dadku waa adaga dabeecadahooda iyo dhaqankooda. Marka wallahi maasha Allah walaal, horta marka ugu horeysa waxaan kugu mahadnaqaya inaad walaale barnaamijkaaga sii badisid oo hooyooyinkan qurbaha ee stresska iyo dhibta iyo guryahan burburaya aad markasta saad u badbaadin lahayd ama hooyooyinka u dejin lahayd oo Ilaahay waxaas ku baray iyo waxaa taqaanidba aad uga faa'iideyn lahayd. Horta walaal marka hore ku dadaa, marka dambe walaal aniga laftigayga hooyaan waan xanaaq badan, xanaaqina waxaan ku maaraayo ma galanayo. Marka xitaa lagu dhaho waxaa maxaasaa u samaynaysaa, anigii is ogina waxaan lagu leeyahay khalad yahay baan xanaaqayaa, baan dhahaya saabasaa waxaa lagu yiriba. Marka wallahi maasha Allah walaal, horta Ilaahayna taladaada hagu siiyo, hana ku waafajiyo.
Amiin.
Bal waxaad nagula talisana waan eeganaa insha Allah walaal macaan, waan
Waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Badanaa waxaa laga yaabaa marka qofka shaqeynaya, qofka markaasi oo qofka qof macnaha qofka marka uu xanaaqaya wax markii la dhaho, haddii ilmihii yaray waxaad dareemaysaa yacni 6 jir oo kale aa laga yaaba ama 8 jir oo kale, markuu qofka kula hadlaayo maskaxiyan ahaan maxaa dhacay qofka oo aad ka xanaaqaysid, qof walba micnaa xanaaq walba waa different. Markaan kasoo qaado example ahaan, tusaale ahaan, qof baa wax uu ku dhahay, qofkii markuu wax uu ku dhahay isla markii waa xanaaqday ama waa lagugu qeyliyey, waad xanaaqday. Okay, waxaa laga yaabaa qofkaas in uu ku sabiraayo ama hooye ama aabe ama eedo ama ayay, qof markaasi kugu soo qeylin jiray oo kale, oo markaa fed up aad joogtay oo aad iyo aad aadan kareenin oo yani aad oga soo xumaatay mar inta adiga qofka bini aadamka marka uu yaraa oo kale. Marka qofkaas markuu ku qayl, isla markii maskaxdiisii waxaa hor imaanayo, "Oh my God, qofkaneti eedo inta joogto oo kale waay." Wuxuu dhihi karaa, "Oh my, habaryar inta joogto oo kale oo aabe inta joogto oo kale waay." Yacni ma qaadan karo. Marka hadduu qofkii yaraa si qaldan yacni loo soo tarbiyeeyey, ama ma dhihi karno dadkana soo koriyey kulligood way wada fiicnaan, kulligoodna way wada xumaayeen. Bini aadan waa way qaldameen. Waxaa laga yaabaa reasono badan in ay jirtay, inaysan waxna kala garanaynin. Marka qofkii ma qaadan karo markuu weynaado, 16 jir, 17 jir markuu gaaro, wuxuu dhahaa, "May, enough is enough, waan soo qaatay, waan soo maray." Qofna kama ogolaanayo qaylo, qofna wax ma ka ogolaana. Maxaa dhacay? Wuu soo arkay meel lagu qayqaylina, lagu buqbuqayna ma jecla. Qof walba waa si. Marka inuu qofkii inuu maskaxdiisii dejiyo, inuu wixii tegay waa tegay, inuusan maskaxdiisii kusoo noqnoqin. Waa tegay, waa tegay, eedda waa tagtay, habryar waa tagtay, ayay aabe kulli, yacni waqtigaaseti waa dhammaaday. Hadda qof weyn baa tahay. Haddii lagu wax lagu geysto, si qof weyn ah ugula hadal, si qof yar ah ugula hadlin oo kale. Inuu qofka bini aadamka inuu dhaho qofkaas wuu kugu qayliyay, adigana isku age iska dhigo, adigana ku qayli, in uusan iska dhigin. Inuu qof weyn uu isku arko markaas la jooga maskaxdiisa in uu keeno. Qofka weyn muxuu sameeyaa? Ma buuqbuuqaa? Ma dagaalama? Wax mau qabsadaa? Waa may. Inuu qofka maskax isku sameeyo, uu dhaho, "Hadda waad weynaatay, intaasoo dhan baa qayli iyo buuq iyo wax lagu sameynaysay, bal fadhiiso." Waxaasoo laguma dhihin haa, sug bal qofkaasi ha dego, ha dego. Adigana wax alle waxaa u baahan tahay, baahidaada iyo sida adiga aa rabtid in lagula dhaqmo horta ogow, sidee jecesha in lagula dhaqmo. Qofkii la fadhiiso, "Walaalo, walaaley, sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan baa yacni igula dhaqantay, sidaan iyo sidaan iyo sidaan buuna ii dhaawacay, anigoo dhan aad baa u diiqoodaa markaa igu qaylisid ama maseexda ama waa xanaaqa, howlo badan ma qabtid." Siduu ku dhaawacana u sheeg. "Waxaan jecelahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan inaa ila dhaqantid." Qofka weyn oo qofka kale oo canaananayana, iyagana qofkaasna waxaa laga yaabaa inuu wax kale ka dhaadhacsan yahay. Hadduu qofka ku qayliyo, in uu qofka power isku arkaayo. Insha Allah cashir dhinacaas kalena waan ka hadlaa. Leen baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow. Maku weydiin karaa meeshaa kasoo hadlaysid iyo magacaaga? Khayr Alla ku siiyo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisaadaq Idris Yusuf.
Xagee kasoo hadlaya, Cabdirasaaq?
Waxaa kasoo wacaya Netherland, walaal, Holland.
Ah, maasha Allah, kusoo dhawo marka.
Walaal, waa dhowahay. Waxaa waaye waxoogaa aniga waxaa waaye badanaa markii aniga iskuulka aa joogo kaleeto, markii meelaha dadka isku imaadaan oo kale aa joogo, dadka ma dhexdhexgeli karo. Marka waxoogaa waxaa dareemaya umaleynaya fikraa dareemaya, fikirkaasna meesha uga imaanaya ma aqaana, ma garata?
Ha, micnaha si kale maxaa ka wadaa? Micnaha ma ka dhex hadli kartid, maxaa dareemay jirkaaga iyo ama hadalkaaga miyaa kala gogo-aya? Adiga ma naxaysaa? Bodigaaga siduu noqonaa? Jirkaaga iyo sidee camal ma ii sharxi kartaa?
Ha, anigi markii aa isdhaha bulshada dhexgal oo kaleeto oo dadki ay sheeko wataan oo kaleeto, anigi sheekadii dadka dhinacayga kama qaadan kari. Yani aniga dhan yani qof oo waxaa ahay aniga dhan oo ma arkin oo yani qalbigiisa meel usii jeedo, asaga dhan xirxiran oo bulshada dhan ka xirxiran. Marka sheekhyaalna u tagay, xitaa qur-aan lagu akriyay xitaa, ma fahantay?
Ha ha ha.
Marka waa faham waa marka waxaan wuxuu yahay marka inaan waane iyo tale iyo inaan wax siisaa rabaa marka.
Meeqa jiraa tahay, ma ku weydiin karaa?
Aniga?
Qiyaas, haa.
Aniga?
Ha, qiyaastaada.
Aniga waxaa jira 39.
Okay.
39 jira.
Waa ku fahmay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa marki carruurta lasoo bey-ada meesha qofka uu kusoo koray, waxyaabo badan baa laga yaabaa oo adiga aadan garan karin waxa sababayo. Yacni waxyaabaha hadda adiga xoogaa yar confidencegaaga keli iyo practice u baahan tahay, xoogaa yar in aad practice garaysato. Wax kaa maqan male, waxaa qabtid male, you know what is wrong with you, this is normal. Waay dad waxaa laga yaabaa aad u weyn.
Abaayo. Abaayo, dhibaa ay haysto horta, 39 sanaa jiraa, welina ma guursanin, guurna waa iga daahay. Marka aniga dhowr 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 gabdhoodna waa idiidan. Gabdhaha waxay igu nacayaan la yaabanaya, waxaa isleeyahay adiga maa fool xun, cuqdada ay gashay marka.
Marka xoogaa yar kon cuqdad inay ku gasha ma aha, waqti qadar waaye ayaa jiro, wax kheyr badan inuu Ilaahay ku kaadinayo baa dhici karto. Marka ma waad fiican tahay, si qurux badan baa u hadlaysaa, waad og tahay waxa kaa maqan, waad og tahay waxyaabaha aad rabtid noloshaada inaa horumarisid. Waad maasha Allah baa tahay. Ma xumid, qalbigaagana ha gelin ma adigaa sidaan ah, ma aaba hooy saasay dhihi jirta, eeda saasay dhihi jiran. Kaas waa waxa qofka gadaal u dhigaayo, qofka waxyaabaha gadaal u dhigayo noloshiisa, waxyaabahaas oo kale waay. Is waxaad tirahdaa alxamdulilah, maasha Allah, qof wanaagsan baa ahay. Kistaan yar oo kalsoonidana way koraysaa walaalo. Waxaa sameysaa wax alla wixii aad ka Sug.
Maasha Allah, gabar fiican. Maasha Allah, maasha Allah, gabar fiicanaa tahay, gabar fiicanaa tahay wallahi. Barnaamij gabar fiican usoo daadihinaysaa tahay barnaamijkan. Marka inaan soo wacana waa jeclahay, marar badan waa soo waca, telefonka iisoo geli, waa aad iyo aad.
Dhib male, si fiican aan kuu fahamsanaa. Waxaa sameysaa practice badan, Cabdirasaaq. Waa kaa go-a miya?
Practice.
Yani Moo hadal waxyaabaha aad ka baqanaysid oo dhan, qof iraac dheh, soo bax dheh, wax alle waxaa rabtid qorqoro, hadal.
Practice maxaa la walaal?
Maalinta kale haddana samee, maalinta kale samee, maalinta kale waxaa arkaysaa adigoo dhan kaala arag. Dadkan oo dhan oo public ka hadlaaya meelaha badan, wax walbo hal mar le iskama imaanin, waxay sameeyeen muraajaca badan. May fahamtee? Cabsida iska daa, waad yani practice badan samee, qof iraac dheh. Mar alle markaa rabtid inaa hadashid, wax alle waxaa rabtidna sii qorqoro, si ogow, si aadan u kala iloowin. Marka waad waxba ma aha, waa is confidencegaaga inaad kor usoo qaadid. Then markaas qofka markaa la hadlaysidna, waxaa laga yaabaa cabsi un inay ahayd markaa dheeda guurka xoogaayo relationshipka, waxaa laga yaabaa daweegi qofka kale inay ku dhegeysanayeen. Dadka waxay jecel yihiin maybe dumarka marka qofka carabkiisa iyo hadalkiisa iyo siduu u hadlaya wax walba inay ogaadaan. Marka cabsidaas yar, kalsoonidaas oo aadan weli develop gareynin, yani adi ahaan inuu xoogaa yar gadaal kuu dhigaayo. Marka wax alle waxaa rabtid sii ogow, sii qorqoro, sii xafid, ka hadal, mar kale ka hadal, mar kale ka hadal, waad baxaysaa. Practice yar baa u baahan tahay, wax kale ma u baahnid. Insha Allah Ilaahayna wuu ku garab galaa, mar kastana carabkaagana ku haya insha Allah xusuusta Ilaahay. Kheyr Allah ku siiyo. Marka waxaa noo socday dhinaca xanaaqa, gabadha walaasheena na soo wacday. Marka dhinaca qofka ahaanta yani ama la dulmay oo markaa lagu xanaaqayo, sida qofka uu u sheegan lahaa dhibkiisa, waxyar waan ka hadalnay. Laakiin qofka kale markuu rabo in uu qof kale wax uu u sheegana, dadka qaarkood haddee waa iska ogtihiin dhaqan ahaan, qofka markuu aaba yahay ama qofka markuu hooyo uu yahay ama mas-uuliyad uu hayo, Wuxuu jecel yahay in uu xoogaa yar uu tuso in uu control sameynayo. Marka kaasna waa dhaqan ahaan uu qof uu dad ama aabihiisa kasoo dhaxlay ama awoowihiisa ama dadkiisa, wax wanaagsana maa. Marka waan sii wadi doonaa cashirka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam walaal, waan ku salaamay abaayo.
Walaashay, waa kaa qaada, kheyr Allah ku siiya. Meeshaa kasoo hadlaysid ma ku weydiin karaa iyo magacaaga?
Haa abaayo, waxaan ka hadlayaa Birmingham, Sacdiyaa lay dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Haa abaayo macaanay, xanuunadaas baa isku
Sax.
Abaayo, xanuunadaasaan isku arkay saddex wiil oo yaryaraan wadanka la imi. Saddexdii abaayo i dhibay, midaa jeelka igaga jira, mid kale waa iga tegey, aabahoodna waa iska tegey. Marka way i dhibtay, maxkamad iyo waxaasa ma la maray wiilasha abaayo. Marka anigu maba seexdaba, marka anaaba isku buuqsan, marka isla hadlayo waaba dhibaataysanahay.
Okay walaashay, maasha Allah, horta kheyr Allah ku siiyo, jazaakum Allah kheyran. Ana soo wacday oo dhibkaagana aad nala wadaagtay. Inta ku maqlaysana waxaan ka codsanayaa insha Allah inay ku duceeyaan. Dadka oo dhan soo wacaya oo dhanbo inay u yara duceeyaan qofka walaalkaaga oo xoogaa yar meel dheer kaa jira iyo qof kula jooga. Markastaba ducada haddaadan waxba u qaban karin, marka I hope inay ku yara duceeyaan. Walaalo, horta wax walba waa qadar, qadar Ilaah, laakiin mar kastaba nolosha aa ku jirtid, xaaladda aa ku jirtid, in aan ku qanacno oo aan niraahno alxamdulilah. Haddii aan isku sii fikirno fikir badan iyo xanaaq badan, wax ma soo celinayo, wax ma keenayo. Laakiin waxaa la fiirinaa sidee xaaladda aad ku jirtid aad yacni oga bixi kartaa oo aad farxadna ku dareemi kartaa, noloshaadana caadi ugu socon karaa inaa qofku sidaas. Marka stresska marka uu dhow yahay, marka uu yar yahayba, ama markii qof social workerka ama iskuulka oo kale markay wax yar xataa kaa sheegaan caruurta ay wax ka hadlaan oo kale, ay dhahaan cuniga sidaan waay, sidaan waay, waan yani, ama report oo kale ay kusoo qoraan, ilmihii waan kari la-nahay, waxyaabahaas oo kaleba, marka ugu horeysaba markii waalidka loo sheegaba, wax fiican isla markiiba inuu cararo, in uu caawinaad raadsado, inuu dhaho arrintaas iyo arrintaas, wadankan wadankeena ma aha, dhaqankiisa ma naqaano, iskuulka system gooni iyo nidaamyo gooni iyo waxyaabo gooni bay leeyihiin, wadankan sharci gooni oo qaas bay leeyihiin, wadankeena sida sharcigu ah inta waa kala duwan yahay. Waxyaabo kastuu marka qofka kaa dhaadhicina, uu kuu sheegayaa, uu wuxuu kula dadaalayaa caruurtii iyo idinkii sidaa isku fahmi laheedeen, sidii ilmihii wax loogu sheegi karo. Ilmihii isku dhaqan mani, ilma waa English, ilmaha Soomaali ma aha. Ilmaha waa qof deriskaaga oo lagu dhaho ii hayo cunugan, sidee u heeni lahayd sida cunuga deriska oo cadaan haddii lagu dhaho ii hay. Ilmihiina waa sidoo kale, waa ilma inta ku dhasha, waa ilma inta ku kore, waa ilma dhaqanka iyo systemka iyo nolosha iyo sharciyada iyo wax walba wadanka jira og. Marka haddii anaga sharcigeeni iyo dhaqankeeni iyo waxeeni anaga Soomaali aan naqaan haddaan kula dhaqano, haddii wixii ilmihii waxay galayaan madax xanuun, walbahaar, way walwalayiin iyagana, xanaaq badan iyo ilmaha inay iskuulka isku dhacaan iyo macalimiinta inay isku dhacaan, waxbarashada keeni karin, wax badan baa laga yaabaa inay saameyso noloshooda oo dhan. Marka hadda maadaama midna tegay, ilmihii labadii kalena ku joogaan, waxaan ku dhihi lahaa dhakhtarkaaga ku noqo, waxaa ku tiraahdaa ii balami qof counselor ah ama psychotherapy please, dhibkaaga ugu sheegta. At least xataa wiigii hal maalmiigii hal mar keliya le lagu siin karaa. Marka inaa habeenkii xataa saa ku seexatid, xataa qof ku og oo aad yani wiigaasayta isbuuca sidaa ku joogta un qof ku og oo aad kaga yani ula hadli kartid, dhibkaaga usoo bandhigi kartid, wax fiican waay. Markaa hadashid oo hadashid oo hadashid, adigoo qofka dhinaca kale xataa waxna ku siinin ba adiga xataa isfahmi kartaa oo sidii xaaladaada dhibkaaga u maareyn lahayd is og tahay. Laakiin markaa wixii isku haysid oo isku haysid keligaaga, hadda qofku wuu qarxaa, wax badan ma sameyn karo. Marka Ilaahay caafimaad ha ku siiyo dadka kale dhan iyo kulligeenaba insha Allah. Marka waxaan ku dhihi lahaa qof counseling u tag. Qad kalaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka waxaan sii Haa walaal, kusoo dhawow, kheyr Allah kusii.
Calaykum salaam walaale.
Telefoon magacaaga iyo meesha naga soo waceysid. Qofka magacuu doonuu sheegan karaa, qasma inuu magaciisa sheegto insha Allah.
Haa walaale, waxaan joogaa London.
Ha.
Walaalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ahay hooyo shan caruura leh.
Haye, maxaan kugu yeeri karaa? Magacunu iska sheego, walaashay.
Faadumo, walaalo.
Haye.
Marka walaalo, gurigii problemka qabaa walaalo, ma aqaano, ani dhan waa xanaaqsanahay, guriga maku qanacsani miyaa, reerka, nolosha meel laiga haysto walaalo maba garanayo.
Wax wax wa aha aha.
Marka ma ogi walaalo waxaan sameeyo.
Weli maadaama London aad joogtid, qof therapist haddaa u tagtid way fiican tahay. Teeda kale, wax inaa og tahay, yani sidaa haddaba ka dhawaajisay, waa laga yaabaa in gurigii problemka haysta inaadan ku qanacsaneen wax badan. Odagaaga ma ula tashatay? Yani ma u sheegtay? Ma fadhiisataan wiigii maalin oo kale, ama markii adinka u baahataan inaa wada hadashaan sidii noloshaada iyo farxadaada siduu kaagala qeyb qaadan lahaa, haddii asaga dhinaciisa ay tahay siduu kaa yar caawin lahaa? Because maamo shan caruur lahaa tahay, adigana naftaadana waa u baahan tahay inaa yani qof caafimaadka nafsadaadana waa ku jirtaa, keliya caruurta keliya ma aha. Inaa haddana is og tahayna aaday u fiican tahay, aa og tahayba, because wax walba bilow bay leeyihiin. Murugada keliya ayaa waxyaabo dhibaato badan keeni kara. Marka odaygaaga ma macnaha ma yahay qof ku dhegeysanaya? Hadduusan ahayn, inaa u sheegto, aad tiraahdo, "Walaalo, waxa waaye aadaan ku jecelahay, farxadeyda iyo caafimaadkeyga idinkii oo dhan way idin wanaagsan tahay, caruurta way u fiican tahay, ani way ii fiican tahay. Beri haddaan xanuunsado, caruurtan adiga unbay ku imaanayaan oo macnaha dhibaato badan. Marka waxaan jecelahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas." Sidaa wax u rabtid ogow horta. Haddaadan ogeen, dadka ma ula fadhiisan kartid. Sidee wax u rabtaa? Maxaa jeceshaha in la bedelo? Dhinacee situation kee rabtaa? Dhinacee rabtaa nolosha in laga bedelo oo guriga ah? Ma caruurtaa rabtaa in markay iskuul ka yimaadaan 2 saacadood, hal saacadood aabba kaa hayo oo ilmihii wax u barbaro, 2 saacadood inuu sidaa u hayo? Inaa yani waa inaad fadhiisataan oo aad qorqoratid wax alla waxa adiga aa rabtid iyo sidii wax uu ku caawin karo, si qurux badan oo aada u fiican inaa odagaaga ula hadashid. Dadka qaarkood, bini aadamka isku mid maaha. Dadna oo fadhiga way neceb yihiin oo waxay dhahayeen, "Maxaa laba dowlad oo shireysa miya? Maxaan ka shireynaa? Maxaan ka hadleynaa mar walba?" Marka hadba qof walba siduu kusoo koray ah, wax walba waaye. Haddii aad bedeli kartid oo aad dhehdid, "Maya, maya, maya," inaad sii ogaatid, wax walbaa ka heli kartaa, haa ama maya. Haddaa maya uu ku dhaho, inaadan sii xanaaqin, inaadan sii dhibaatoonin, inaadan stresskaaga sii weynaanin, labada dhinacba inaad diyaar u noqotid. Hadduu ku dhaho, "Haye walaashay macaan, waan ku caawinaa," saan waa alxamdulilah. Hadduu ku dhahona, "Intaan maka caawin kara, intaanaan samayn karaa," alxamdulillah. Wax alla waxaa ka heshid, wax yar isbedel yar haddii la sameeyo xataa, waa inaa ku faraxdaa oo celebrate gareysaa oo aad tirahda, "Alxamdulilah, jasaakum Allah kheyran," asagiina aad ka farxisaa. In waxa yar xataa isbedelka yar ha sugin ilaa mid weyn hal mar imaanayo. Marka qofka kale waxaa laga yaabaa inuu asaga xataa howlo kale iyo shaqooyin kale iyo waxyaabo kale noloshiisa wax badan. Marka inaa asagana tixgelisid, inaadan markasta aadan dhihin oo adiga noloshaada dhan halkan waa halkaa inaad samaysa. Hadduusan fahmin, waa inaad tartiib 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 u yara fahamsiisaa oo aad tiraahdaa, "Waaye halkan keliya ii qabo, wax ugu yar kaas keliya la ii samey, waaye half an hour keliya, nus saac keliya caruurta un intaa fadhiisisid, xadiis iigu aqri, sheekooyin iigu aqri, buugooda iigu aqri." Haddana waayahay, wuxuu arkaa ilmihii oo connected ku ah oo aad ugu faraxsan oo dhahay, "Aabo, maasha Allah, maanta waa nala joogtaa sidaan." Haddana maalinta kale wuxuu siinaa waqti kale, wuu isfahmaa. Marka qofka meelaha dulduleel waxaa casharka markaan bilaaben waxaan dadka biniaadamka waxaa laga yaabaa meelo badan inuu dulduleel badan uu ka haysto oo dhibaatooyin badan sababayo, laakiin ma is oga. Okay, aabo waxaa laga yaabaa ma is oga, laakiin markii caruurta la fadhiisto, nus saac keliya uu siiyo, hal xadiis keliya uu aqriyo, wanaaga uu u sheego, markaas keliya ay ku farxaan, uu dhaho, "Oo berina ku dar nus saac kale, haddana maalinta kale intaas ku dar." Micnaha inaa fiirisid waxyaabaha maqan, waxyaabaha aadan ku faraxsaneen waa maxay, yaase kaa caawin karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nolosha dhan insha Allah kulligeen inoo fududeeyo insha Allahu tacaala. Marka sidaas try garee horta, waxaa rabtid ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Ay walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Xagee ka hadle iyo magacaaga? Kheyr Allah ku siiyo.
Waxaan ka hadlayaa meel la leeyahay Madhayti Mooragabe.
Xagee walaalo?
Madhaayo meel la leeyahay oo ku taalo Bakool.
Haye, maxaan kugu yeeri karaa magacaaga? Si fiican ma kuu maqlo, codkeyga gaabi, kheyr alla ku siiye.
Max ala.
Maax, soo dhawow Maaxaye. TV-ga iska gaabis.
Waxa waaye.
TV-ga iska gaabi.
TV Waa ka gaabiyey.
Maasha Allah, haye.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa, waxaan qabaa afar naagood, ma garatay?
Ya?
Afar naagood baan qabaa, ma garatay?
Haye, si fiican, si fiican, haye.
Marka laba waa is og yihiin oo waa bal ogyahay, ma garatay?
Labo?
Way is og yihiin oo maasha Allah
Ha, labo way is og yihiin, haye, labana isma oga.
Ha, marka sidaa ugu sheegi lahaa, haddaa u sheegay cidda haweentana waxaan ka baqayaa inay iga wadato, ma garatay?
Haye.
Marka sidaa wax ka yeeli lahaa inay sheegtaan rabaa, ma garatay?
Haye.
Marka
Maxaa kale, wax kale? Adiga wax dhib oo Adiga wax murugo iyo wax walwal iyo wax culeys ku haya miyaa jira noloshaada?
Wax kale ma jiro.
Si fiicanaa jecelaha inaan kuu dhegeysto. Adiga un waxaa ka hadashay dadka kale sideen wax ugu sheegi lahaa, laakiin adiga culeys sidee ah ayaa kugu hayo qofkaas kale sheegitaankeeda inaas ogaado ayaa wanaagsaneed. Dadka kale sidaa wax ugu sheegi, yacni maxaa murugta markaasayta kugu haysa iyo inaad dadki kale aa u sheegtid iyo intaasi oo dhan. Marka waxaa igu tiri afar xaas baan leeyahay, laba way soo kiin, labana isma oga, saan wax ugu sheegi lahaa ma garanayo. Marka inaa insha Allah sidaa ugu sheegi lahayd inaa adiga ayaa garan kartid, oo qof kasta waad taqaanaa dhaqankiisa iyo sida wax loogu sheegayo. Ani ma garan karo, adiga ayaa dadki la nool, maasha Allah. Sidaa wax ugu qancin lahayd iyo nolosha sidaa wax ugu sheegi lahayd kulli insha Allah adiga ayaa garan kartid. Aniga ma fahmi karin, laakiin haddaa ii sheegi lahayd dhibta iyo walwalka iyo murugada yani dhinacyadaasayta ka haysta. Waxaa igu tiri wax walwal ma ahaayo, wax murugo ma ahaayo. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu zaa-idiyo. Congratulation aan ku dhahaya insha Allah. I hope inaa yani aad kulligoodana si xaq ah inaad u wada yani u wada si xaq ah inaa waajibaabkaaga u wada gudatid ayaan ku rajeynayaa. Dadka ku dhegeysanayana sidaas oo kale inay kugu duceeyaan, maxaa yeelay ma sahlana oo qofka hadday si xaq ah aadan u kala si xaq aadan u sameynin, waxaa laga yaabaa in dhibaato badan ku imaaneyso adduunya iyo aakhiraba, labada dhinacba. Laakiin hadda waxaan arkayaa qof degan in aad tahay oo aadan murugo iyo waxba ku haynin. Maasha Allah baan ku leeyahay. Insha Allah jazaakum Allah kheyran. Caruurtana inaa waqti badan loo kala sameeyo, inaa kala siisid beritana ilmahaasi markay soo koraan inay ilmo yani ilmo wanaagsan inay noqdaan. Mid kastaba waajibaadka waxa ayaa waxaa saaran qofka ragga ah ayaa guriga waajibaadkiisa iyo caruurtaas ilaa ay ka weynaanayeen. Aakhiro waa la isqabsanaa, waxaa laleeyahay mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray aaway. Marka inuu qof kasta qalbigiisa inay taasi taabato ayaa fiican, oo caruur haya ama family leh, qof walba in mas-uuliyadda Ilaahay saaray in uu raaco, in uu sida ay tahay in uu u guto. Marka intaas markaan sameyno insha Allahu tacaala, waxaan helaynaa bulsho oo wada nabad qabta, caruur wada fiican, dad wada stress la-aan ah oo murugo la-aan ah. Yani murugo la-aan macquul ma aha, laakiin dhibaatooyinka culeys badan aanan lahayn. Marka bulsho caafimaad leh markii la wada helo, wadankii oo dhan iyo wax walba iyo sidaan u horumari lahayn, wax walba ayaa inoo fududaanaya. Laakiin gurigii haddii dhibaato iyo buuq iyo wax ka taagan ama mas-uuliyadda keliya anaga nala saaray haddii aanan gudan weyno, dhinaca bulshada kalena wax ma u qaban karno. Haddee magaaladii oo dhanna yacni dad wada caafimaad leh oo barbaarsan oo fiican ma la heli karo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inaan guryaheena ka bilaabno iyo caruurteena iyo Ilaahay wax alla wuxuu markaaseti waajibka uuna saaray. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul. Mas-uul walba, qof kasta mas-uulka la saaray inuu sida xaq ah inuu u guto. Marka waxaan ka hadlaynay xanuunada stresska ah. Waxaan maleynayaa qad kale ayaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala. Marka waan sii wadanaynaa casharkeenii ahaa xanaaqa. Gabadha abaayo oo na soo wacday oo ah xanaaq badan baa ahaaya ayay tiri, oo caruurtii ama aniga ahaan marka la ila soo hadlo, marka la igu xanaaqo aad baan u caroodaa. Marka waxaa moor ka hadlay dhinaca qofka markuu xanaaqsan yahay siduu wax u gudan lahaa xanaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalo, kusoo dhawow barnaamijka. Xagee naga soo hadlee iyo maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Yaxye Sheekh Ismaaciil, waxaan kala soo hadlaya Hargeysa.
Kusoo dhawow, maasha Allah.
Waxaan doonayay hal talo iyo hal su-aal.
Hal talo iyo hal su-aal, haye walaalo.
Talo waxay ahayd, ninkii hadda khadka iga horeeyey afar xaas buu lahaa, labana waa qarinayey, labana waa cadaystay. Marka maadaama aad barnaamijka xidhata, waxaan talo kusoo jeedin lahaa inaad qofkaas oo kale, maadaama diinta Islaamku aanay ogoleyn wax la qarqariyo, inaad ku talisaan oo kale mar hadduuba guursaday in uu labada kalena iska sheego.
Haye, waa ku maqlayaa.
Ma maqleys?
Si fiican, si fiican, ha, si fiican u wada hadalkaaga.
Su-aasha kalean ku weydiin lahaa waxay tahay, ninku marka uu doonayo in uu xaaskiisa soo dhawaysto ama in uu ka dareemo in ay nafsadeedu kasii jeedo dhan kastaba ha noqoto, maxaad ku talin lahayd in uu bal ninku xaaskiisa kalgacal badan kaga samaysto oo uu soo jeeto oo yani nolosha uu dee la wadaagay, maadaama uu la galay? Wax badan baa laga yaabaa in la isku sheego. Sometimes waxyaabaha guurka labaad kelifa ayay kamid tahay, oo ninku markuu xaaskiisa hore dee waxa weyaan aada ugu qanci waayo ama kalgacal badan kala kulmi waayo, wuxuu yidhahdaa qiil kalaaba i banaano inuu mid kala guursado. Wadciga Soomaaliduna waa adag yahay imika. Bal markaasi guurkaas uu midadalkiisa wanaagsan uga helo, maxaad ku talin lahayd bal in ama nagula talin lahay haddaan ragga nahay, ama aad dumarkaba kula talin lahayd, si aan iyaga laftiskooda maseer badan ugu dhicin in lala guursadona? Waa laftigaa dhib badan bay keentaa wadcigii isagoonba in badan aan la isqabin. Maxay tahay balkaas talada ninku xaaskiisa kale ka heli karayo in uu kalgacal badan kaga qabsado? Waad mahadsan tahay.
Okay, maasha Allah, jasaakum Allah khayran walaal. Su-aal aada u fiican waaye. Labada qofood oo horta isla joogaan waa inay hadda xub inay lahaadaan jeceel. Haddii meesha jeceelkii uu yaraa nusqaama, in uu qofka kalena in uu fiiriyo maxaa nusqaamiyey. Marka dadka isguursanayeen badanaaba xub ayaa jiro, jeceel baa jira. Marka xataa iyagoon dadki isku xub hadduusan jirin, xataa dadka haddii xataa la isku keeno, yani waxay labadoodaba kala samaystaan, yani qofba qofka kaleba sida uu u qancin lahaa ama usoo dhaweysan lahaa. Mathalan inuu u naxariisto, naxariisashada waxyaabaha ugu waaweyn waaye bini aadamka, inuu qofku u naxariisto. Qofka marka uu maqan yahay wuu og yahay waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu kusoo dhaweysan karo wuu samaysan karaa qofka. Markaas marka jeceelkii xubigii sidaas buu ku imaanaya labada qof hataa weligood xataa isan is arkin. Dad badan baa laga yaabaa saa isku guursaday oo haddana haddee sidii oo kale. Marka dadka haddii marka horeba hadday isjeclaayeen, haddana isguursadeen, haddana change badan yimaaday, maadaama daqiiqadaha ay yaryihiin, casharada dambe ayaan kusoo dari doonaa hadduu laa yiraahdo. Qofka markuu isbedelo badan yimaado, caruur baa imaani karo, waxaa imaan karta geedi, waxaa imaani karta wadankiyo macnaa dagaalo oo kale, waxaa imaani karto isbedel ah sida qofkiio shaqo la-aan ah, dhaqaalo daro, ama family dad kale kusoo guuro. Wax badan, isbedelo badan baa imaana. Hadba isbedeladaas badan baa waxaa laga yaabaa inuu jeceelkii sii daciifo, ama si dhaqan ahaanba Soomaalida ma dhihi kara, yani bini aadamka oo dhanbo marka ugu horeysa xiiso, markii dambena in uu qofkii daciifo. Waa inuu labada dhinacba fiiriyaan, maxaa keenay, maxaa nusqaamay, inuu qofba qofka kaleba inuu ku dadaalo. Teeda kale labadaba inay isla fadhiistaan mar kastaba, uu yiraahdo: "Walaale, waxaa maan kaa dareemaya, waxaan arkayaa inaadan i jecleen, waxaan arkaya inaadan jec," yani si uu u helo. Qof walba oo bini aadamka ah qof kale wuu ka samaysan karaa jeceel.
Marka inaa jeceelkaasi waxaan jecelahay inaan barnaamijyada kale kusoo maadaama barnaamijka waqtigiisa hadda uu dhammaaday. Caruurtana waa sidoo kale, insha Allahu tacaala, in caruurtana jeceel iyo wanaag badan gurigooda jeclaana, hooyooyinka iyo aabaha iyo qof alle qofkii caruur hadaa haysid, haddii aaba hataa aadan u hayn ama hooyo, inaad jeceel badan aad sameysid, ilmihii ay arkaya inay aad la isku jecel yahay, aada guriga jeceel badan ka jiro. Maxay labada qofoodna isqabaan saas waa. Haddii laakiin run la isku sheegin oo kale oo qofba qofka kale intaan baan ku wadana, yani waxyaabo badan maaha in uu fiiriyo qofka maxaa daciifay. Wax walba sida guri markaa dhisatid, markasta wasaq iyo caaro caaro iyo nadaafad iyo horumarin iyo wax walba iyo decoration iyo mar walba, sanad walba ama lixdii bil mar walba u baahan yahay ama la nadiifiyo. Marka qofka labada qofood isjecelna sidoo kale jecelka inuusan daciifin, in markasta qofka labada dhinacba uu fiiriyo, qofba qof kalena inuu runta u sheego, dhow waan ku jecelahay, arrintaas jirta, jecelka ayaa hoos waxaan arkayaa inaad daciifay, wax alla wixii uu ku kasban karo. Waqtiga waa dhamaaday. Insha Allahu tacaala barnaamijka isbuuca dambe ayaan sii wadayaa hadduu ilaa yiraahdo. Barnaamijka waxaad daawanayseen barnaamijka Daryeelka Nafta oo idin soo daadihinaysa anigoo Madiine Maxamed Jeelaan, waxaana ka daawanayseen ama ka dhegeysaneyseenba telefishinka caalamiga ee Royal TV. Insha Allahu tacaala ilaa iyo waqti dambe aan iska arkeyno jimcaha dambe hadduu ilaa yiraahdo, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.